Ciidamadii oo tababarkii loo furayo, ardaydii oo taxaamaadka u fadhiisanaysa, bilayskii oo amnigii ka shaqaynaya, militarigii oo difaacii ku jira, dowladihii hoose oo waddooyinkii wada. Ilaahay meel lagu xamdiniqo baynu maraynaa. Bishan bisheedana dee Jarnaale waad ogeyd halkan goobtan wataa buurtii ciidanka Cabdimadoobe uu deganaan jiray iyo ciidamada kale la midkaa lamagalay bay ahayd, cid soo geli kartay ma jirin. Maantana wannaga ciidanka tababarka ugu furayna, waa wax Ilaahay looguma hadnoqo. Qof kasta oo reer SSC mas-uuliyad baa saaran. Waxaynu u baahanay inuu mas-uuliyadda wada ilaashanno, la iswada taageero, la iswada baritaaro. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciidanka cusub aan tababarka maanta loo furayo, aanu xafladdiis ka soo qayb galnay. Waxaan idiin soo jeedinayaa, ciidanku waa ishbiliin iyo amarqaadasho. Askarigu hadduu ishbiliin yeesho, amarna qaato, wuxuu gaadhaa janan iyo kornayl iyo sarkaal buu gaadhaa. Haddii kale wuxuu noqonayaa saaqid halkaa xaaladda kaga dhaca. Waxaad ku xisaabtamaysaan, insha Allahu tacaala, iyadoo wasiirkiina inoola joogo, inaad noqon doontaan askar xaq leh oo xaquuq leh oo dalkooda u halgama oo dalkooda u shaqeeya. Idinkana waxaan idinka rabnaa si niyad leh oo qalbi furan inaad tababarka u wajahdaan, tababarka u gashaan. Muddada kooban ee tababarku idiin soconayo, 3da bilooda, aad niyad gaara aad gelisaan iyo juhdi gaara. Khayrna waa idiin rajaynaynaa, insha Allahu tacala. Ilahay waxaan ka baryayno Ilaahay inagu simo maalinta la idiin soo xidhayo tababarka. Maanta waxaad sitaan dareeskii dhibooga, idinkoo sita yuniformkii ciidanka, yuniformka ugu quruxda badan, kabaha ugu quruxda badan iyo koofiyadda ugu quruxda badan baanu idinku soo xidhi doonaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr baan idiin rajaynaynaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaydin mutadayiciin aydin noqon oo aad noqotaan niman dhiifoon. Halgan waa halgan, tababarku waa halgan, shaqo kastoo la qabanaya waa halgan. Aad halgankaasi dhab idinka noqdo, niyadda u sii daysaan, aad u samirtaan wixii duruufaaya yimaada. Intaasna waa idiin soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.